Hay'adda Iman Association Advanced Somali Women, oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha la talinta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, ayaa booqasho iyo qadasiin u sameysay carruurta lagu xanaaneeyo Mama Ugasa Foundation. Ugu horreyntii, guddoomiyaha hay'adda Iman Association, Mulki Cali, ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay soo booqato xarunta lagu xanaaneeyo carruurta Soomaaliyeed, ayna uga mahadcelinayso Mama Ugasa kaalinta ay ugu istaagtay inay xanaaneyso carruurtan Soomaaliyeed.
Ilaah baa mahad iskale isu keena galabta maaragtay majliskan ama centerkan ay walaashay Ugaaso ay ku caawiso ilmaha yaryar ee really u baahan ee ay nafteeda mar walbaba ka hormariso. Waxay hayso waa wax nafsadeyda taabto mar walbo ee aan arko sida ay ugu duubanta ama ugu helan tahay, haddii ay magaalada dhexdeeda marayso iyo haddii ay centerka joogto iyo hadday kula sheekaysanayso, dhibaatada ay ka hadlayso, ay jeclaan lahayd inay ilmahaas horumar ay gaaraan. Waana waxa mar walbaba aniga i dhiirigeliyey.
Dhanka kale, Sahre Calaso oo ah maamulaha Suuban Group oo ka shaqeysa arrimaha dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dhankeeda ku ammaantay sida howlkarnimada leh ay ugu istaagtay Maama Ugaasa markaasi inay wax ku tarto carruurta Soomaaliyeed.
Maanta waxaan ku faraxsanahay garabkii iyo timekii iyo waqtigii ay gelisay, ay u dadaashay iyada. Anna gadaasheeda aan dadka ka riixaya aan ka mid ahayn. Maanta waxaa farxad iyo inaan soo booqdo intaanu ciyaal ah oo qurux badan, maasha Allah, oo faraxsan oo la badbaadiyey. Maanta waxaan la sheekaystay, hadday waxaan la sheekaystay qaar ka mid ah ciyaalka. Waxaan dhahay, "Maxaa jeceshiin?" Qaarkood waxay dhaheen inaan noqono madaxweyne, inaan noqono pilot. Qaar waxay dhaheen inaan noqono macalin. Marka waxaan u jeedaa futureka waddanka in uu, maxaa la dhahaa, maanta ay ka qayb qaadato abaayo inay dhisto, oo beri waxaa laga yaabaa qaar naga mid a inay madaxweyne waddanka ka noqdo, inuu qaar ka mid a pilot noqdo. Marka insha waxaa farxad ii ah intaan ciyaal oo la badbaadiyey, qaar ka mid aan ku arki jiray waddada, maanta ay joogaan, ay qurux badan yihiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiya abaayo waqtigii ay gelisay iyo timekii. Annagana u hambalyeynana shaqada ay qabatay. Waxaana rajeynaa dad badan oo waddanka joogo inay ku dhiiradaan shaqadan oo kale. Baahiyo badan uu jiro, dadka dibadda joogo, dadka waddanka jooga, dhulkeena hooye inaan wada dhisno.
Ugu dambeyntii, Maama Ugaasa ayaa dhankeeda uga mahadcelisay hay'adda Imaam in markii labaad ay yimaadaan xarunta lagu xanaaneeyo carruurtan Soomaaliyeed.
Waxaa maanta maxay tahay, alxamdulilah, farxad noo ah in ay nala joogaan maxay xubnihii ugu sarreeyey Imaan Association. Walaashay Mulki, soo dhawow. Ilaaha mahadda iska leh. Ilmahaygii annaga waa wada faraxsannahay maanta in qada meeshaana laku siiye, haddan aan casriyeysanayno, in maxay tahay markastoy Muqdisho imaato ay jeceshahay inay maxay tahay noo imaato, markay xagga jirtana ay na soo caawiso oo maxay tahay dhaqaale iyo wax kastoo ay haleeli karta ay maxay tahay nagu soo caawiso. Ilaahay khayr badan ha siiso.
Cabdiraxmaan Shaahu, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.